Dowladdu iyo xukuumaddu umay qaybin si saxa, umay qaybin beelaha.
Baashu mee galbeed ma soo dhaafto, Gabiley ma soo dhaaftaniyo.
Si wanaagsan bay u qaybisaa.
Mashaariicda waxaan u arkaa inaan loo sinayn.
Ma jirto wax sinaan la yidhahdo iyo wax cadaalad la yidhahdaa.
Kulanti wacan dhammaantiin daawadeel, kusoo dhowaada barnaamijka Ra'yiga Dadweynaha oo toddobaadkiiba hal mar ka dheehataan shaashada telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV. Toddobaadkan waxaynu ku soo qaadan doonaa barnaamijka Ra'yiga Dadweynaha shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa oo aanu la dhex qaadnay mikrofoonka ayaa ra'yigooda ka dhiibtay qaar ka mid a su'aalahan weydiinay oo ah: ma xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi si saxa miyay u qaybisaa mashaariicda horumarineed ee dalka, mise gobollada iyo degmooyinka qaar ayay u xaglisaa?
Barakaatu. TV-ga Gobonimo aad baan u salaamayaa. Magacaygu waxa weeye amaba aan ahay Garaad Cabdiwahaab Xaaji Muuse Raamaale, ahna nin reer Hargeysa, madax dhaqameedka Hargeysana ka mida. Waxaan kuu sheegayaa xukuumadda Muuse Biixi markaad leedahay waxa xukuumadda Somaliland maanta talada haysa si sima waxba uma qaybiso. Weliba gaar ahaan xitaa waxaaba ku milantay guddidii abaaraha oo imika jiidda ilaa bariga Hargeysa ilaa Minharasheekh waxay waraabisaaba aanay jirin, aan bareega ku qabanin. Galbeedna waxa ka socda waynu aragnaa. Meelaha qaar waxaa bararkayay wasiirka biyaha oo karaatoon moyo saxan la taagan, meelaha qaarna xildhibaanada lagu eegadaynayo riigad baa ka hadasheen. Waxaynu leenahay nin waliba ummadda cadaalad ha ugu adeego. Madaxweynaha caayamayna wuxuu ka mid yahay dadkii dalka u soo halgamay. Aniguna waxaan kuu sheegayaa inaan ka soo jeedno beeshii gaashaandhigga Somaliland ahayd amaba halgankan u badnayd. Halganka marka laguu sheegay cid baa u badnayd, beeshii baa unay. Waxaanu leenahay waar dee ii soo kariyaan cunee socon maysee, ummadda si sima waxa loogu qaybiyo. Meesha waa idii dhiibnay, waana idinku eegaynaa. Dhammaan dadkii gidaaradan ay wada fadhiyaan, mujaahidiintii iyo dadkii waddankan xaqa ku lahaa iyo agoomihii, si siman waxa loogu qaybiyo. Waxaynu leenahay madaxweynaha haddii mar labaad loo kordhinayo, haddii loogu celinayaba, ummadday u taallaa iyo xisbiyada laba waa la mid. Dadku waa cadho xolaad, nin waliba wuxuu gashado ayuu ka maalaa. Maantana dalka waa loo sameeyey baynu leenahay. Dadkana wixii dee ciddii wax ka doonaysa siday ugu shaqaysuunbaa. Barkhad buu arkaysa intuu cod ku soo baxay. Markaa dadka nimaan dee dalka maxay aheeday u dhalan ma jire. Waxaynu leenahay si siman waxa loogu qaybiyo oo indhaha dadka yaan laysku soo jeedinin baynu leenahay. Xukuumadda Muuse Biixiyo dhammaan labada goloba inta joogta waxaynu leenahay ummadda arrimaheeda ha laga hadlo, danta shakhsiya ha laga hadlo.
Dowladdu iyo xukuumaddu umay qaybin si saxa, umay qaybin beelaha. Qaar bay u gacalmistaa, qaarna wax yar baa ku saydhsaydhisa. Waa caynkaa. Waxba wax la qaybiyey oo xaq lagu qaybiyey mama jirto.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Faysal Cabdi Aadan. Haddii aan xukuumadda Muuse Biixi sheego waxa ay qabinayso, baashu mee galbeed ma soo dhaafto, Gabiley ma soo dhaaftaniyo, barina ma qabato. Marka anugu waxba ma qaybiso, xaggaas unbay wax geysaa.
Haddaan ku sheego Khadar Daawud Cige, laakiin xukuumaddu anaa habeenkii ka daawado tiifiyada, meel kasta waa la gaadhsiiyey biyaha. Dadkana wuxuunba iska sheegaan nimcana waynu haysanaa. Madaxweynuhu ku mahadsan yahay, dowladduna ku mahadsantaada. Waddanka dhaqaalaha soo gala, mushaharka askarta iyo maba gaadha waxaa laga qaadaa inta taagtooda waa shaqaynaya ya. Markaa nimcada waa lagu xamdi naqaya ya, intaasaan leeyahay.
Xukuumaddu saan u aragnaba calafka waxa weeye iyo dee beelaha sida loo gaadhsiinayo waa lala socdaayo. Waxa weeye dee dhibicda Ilaahayba roobku dee dhulkuma wada gaadho. Xukuumaddu si fiican bay hawsha wadaa, dadkana way wada gaadhsiisan lahay anugu.
Magacaygu waa Maxamed Maxamuud Maxamed oo ku magac dheer Maxamed Shaacir. Aad iyo aad baan u salaamayaa telefishinka Gobonimo. Wallaahi su-aasha aad weydiisay haddaan ka jawaabo, horta waxaan ku yidhi gobollada wallahi dee qaarna waxaan ku yidhi way ku dayacan yihiin, qaarna waxaan ku yidhi waa loo tuhmayaa. Inkastoonan anigu marin, haddana galbeedka waa loo tuhmayaa waxqabadka xagga ay beesha bariguna cabaadayso, laakiin galbeed waa loo tuhmayaa. Kollayna dee markaad adiguba eegto bini'aadmi baa tahay, markaad adiguba eegto dee dawladdu inay dhinac u marorto dare waa la dareemayaa.
Si wanaagsan bay u qaybisaa. Waddanku adeer wuxuu ku socdaa saami qaybsi kawde, dowladduna sidii saxdaa bay u shaqaynaysaa.
Si wacan bay xukuumaddu u qaybisaa. Belegubalo Gabiilayna dhaamkii laga dhisay waan soo dhaweynaynaa, waxaana rajaynaa insha Allahu tacaala inuu ku xigi doono dhaamkii Salaxley laga qoday, ma garat? Marka si wacan bay u qaybisaa, waa horumar la gaadhay. Intaa ayaan ka badanna xukuumadda waan ka rajaynaa insha Allah.
Magacayguna waa Cabdikariin Maxamed Siyaasi Cabdikariin baa ku magac dheer. Wallaahi horta uma qaybisaan leeyahay saami si siman, because dhaamka laga dhisayo Gabiley waxaa ahayd in laga dhiso Daadmadheedh iyo dadkan abaaruhu dee laayeen, laakiin laga dhiso Gabiley wayla fool xumay. Dee imika saamiga ku baxaya Berbera iyo saamiga ku baxaya Gabiley dee kuma baxaan Burco iyo Daadmadheedh. Sabab maxaa keenaya inaana ku bixin? Marka waxaa leeyahay xukuumadda, waxaa ku yidhi Muuse Bixi Bal dadka hoos u eego sicir bararkana waxaa kuuri ka jabiya dadka. Wasiir Saajinna waxaan leenahay sacsi.
Xukuumaddu haddaan reexaantida ka hadlo, si fiican gobollada iyo degmooyinka dalka mashaariica way ugu qaybisaa. Dadka waxaa jira dee xukuumadda waxqabadkeeda iyo iska indhatiraya dee waddanku siduu u shaqaynaya, dowladdu soo shaqaynayso. Dadkan waxay leeyihin iyow dhaayaha aragtida fooyoobe waddanka dhismaya arkaan iyo mucaaradku waxay doonaan ha sheegaan, waxay doonaan ha idhahdaan. Xukuumaddu way shaqaynaysaa, intaa way dadaalaysaa. Xukuumaddu dee waxay hadhiya habeen ugu jirtaa ummaddan sidii ay ugu adeegi lahayd unbay xukuumaddu u shaqaynaysaa. Ee dee garan maayo xukuumad iska qaysho si maala yacni meesha iskaga joogteen aanay waddankeena haysan, waddankeenu shaqaynaya waa la dhisayaa, hadba shaqadu see kala horreyso unbaa loo wadayaa dee.
Arrinka Muuse Biixi si fiican buu hawshiisa wadaa. In yaroo kolley qabyaa way yara jiraan. Kolley waxaa la yidhi nin gacan dhaliil lagama waayo, Soomaalidana dhaliil lagama waayo baa lahay, laakiin si fiican buu imika wax u wadaa.
Raxiim, kolley mashaariicda waxaan u arkaa inaan loo sinayn. Sababtan tusaale ugu yaraan soo qaadanaya waxa weeyaan, de xagga bariga waxaa loo qaybinaya 40,000 40,000, meelaha qaarna dhaamanbaaba laga qoday ay dadku malaa ay ku dabaalanayaanba. Marka dee taasaa ugu yar wax ay cadaalad waxa la yidhaa inaanay muuqanin oo hoos u dhac uu badan uu jiro, mashaariicduna aan si isman loo qaybinin.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Halkan waxaan ka salaamayaa telefishinka iyo howlwadayaasha Gobonnimo meel kastoy joogaan daafaha caalamka. Su-aasha haddii aan ka sadaawo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynihii koowaad ee cadaaliya Somaliland soo mara. Ta koowaad. Ta labaad, waa madaxweynihii koowaad ee magaciisa laga sima Somaliland qaranka leedhaa. Wuu simay cadaaladda, wuu simay waxqabadka, wuu simay mashaariicda, wuu simay. In yar dad waa cabanayaan, waa jira waxoogay dad waa cabanayaan, laakiin mashaariicda wuu simay, qaranka wuu simay, dalka horumar buu keenay. Waa madaxweynihii koowaad ee haddii Jamhuuriyadda Somaliland tahay mahadnaq inaga waajibo shacabka Somaliland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Mustafa Saciid Maxamuud. Markaan ka hadlo xukuumadda, run ahaantii dee imika siday u muuqato, wallaahi dee kulley waxay u muuqataa dee inaan loo sinayn dee waxqabadyada Jamhuuriyadda Somaliland marka la eegayo gobollada, oo ay siba u badan yihiin gobollada galbeedku. Xukuumadduna waxay ku wanaagsan tahay in wixii laysu baalaansi gareeyo oo dee si ay ummaddu ay dee uga dhex aragto mid walba xukuumaddiisa iyo waxqabadkooda. Marka wallahi dee waxaan u arkaa un anigu ray ahaanteyda, markaan ray ahaanteyda arko aan cabiro, inaan loo sinayn.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga horta waa Barkad Xuseen Gaxnug Ismaaciil. Xukuumadda haddaan idhaahdo, xukuumaddu maye way si khaldan bay wax u qaybsaa. Waxa weeye talabaad, imaka sixir barar xadkiisa aan la soo koobi karin baa waddanka ka jira. Sixir bararkaa waxaa ka kooban shidaalkii oo qaaligaroobay, tagaasidii oo maxaan ku dhahday dee iyaguna dee meesha ku kashifan oo wallaahi dee xaaladoodu Ilaahay u sheegi karo. Xagga abaarta, abaar baahsan oo ayaa ka jirta waddanka, inkastaana tii kale berigii hore waddanka ka dhacday aanay la mid ahayn oo ay dee tani ka yar sahlantay. Markaa madaxweynuhuna iyo xukuumadduna bal arrintaa wax ka qabtaan insha Allah bismillahi.
Magacaygu waa Maxamuud Axmed Rooble. Su-aashaad weydiisay haddaan ka jawaabo, maya, si cad ayaad moodaan dhinac uga raran tahay. Ma jirto wax sinaan la yidhahda iyo wax cadaalad la yidhahdaa, dhinac bay ka raran tahay. Waxa weeyaan waxaad mooddaa nin kastaaba inta xigta iyo inta u dhow inuu dhooqada ka saarayo.
Horta wax la qaybinayo anigu horta maan arag, wax la qaybinayo maan arag. Qaybta iyo Burco iyo barigaa horta wax lagu yar caawinayo booyada iyo madaxweyne ku-xigeenka oo caawimo qaado oo barigaa fog wax geeyana waan arkay anugu. Meel kale wax la gegeeyey oo loo qaybiyo amba Hargeysa gudaheeda loo qaybiyo ma jirto. Madaxweynuhu wuxuunbuu ka adkaan kari waayey nimankii ganacsada ahaa. Waddankana waxa heshiiyey nin madax sheegan oo title madax haysta oo iyo nin ganacsadaa, ma garanaysaa, iyo nin dhakhtara. Dowladnimada waxaa lagu qabay barigii hore, dowladnimada dowladdii hore, taliskii hore la dumiyey, ma garanaysaa, dowladdii Siyaad Barre. Horta waan dadka waan u darsanaa, dadka danyarta way darsadeen, dadka danyarta dowladdii xukuumaddii waa loo darsaday. Imanka waxa aniga waxay la tahay marka kolley waddankiina camalaan badan baa ka jirta imanka, camalaan badan ayaa ka jirta imanka. Marka waxay la tahay Iminka dadka waxay idhaahdaan ka Soomaaliya taga amba ka yimaado waa la xidhaa, Somaliland waa xidhaa. Wax saxaafad ka hadli karaana ma jiraan inta badan, oo haddii goor saxaafadaha haddii goor way xidhaan oo way caburiyaan. Kowdhi inta badanna dee dalka imika xaaladiisa imika aad bay u adagtahay xaaladda dalka.
Cabdiraxmaan Ataash, Gobonimo TV, Hargeysa.